Jaaliyadda ardayda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo iskaashanaya ayaa deeq gaadhsiiyey in ka badan 400 oo qoys oo ka mid dadka ka barakacay fatahaadaha dalka Suudaan ka dhacay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad nus milyuun qof ayuu saameeyey fatahaadaha, kuwaasi oo aan haysan guryo, cunto iyo biyo ku filan. Waxaana waddanka Suudaan soo gaadhaya caawimada kala duwan ee uga imanaya hay-adaha kala duwan iyo wadamada caalamka. Waxayna dhankooda isku tegay jaaliyadda ardayda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee walaalahooda reer Suudaan, oo isla markaasina ay gacan uga geysan lahaayeen dadka ay dhibaatadu saamaysay. Ugu horeyna dadka gargaarka la gaadhsiiyey ayaa uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen ugana soo damqadeen dhibaatada ka dhacday Suudaan. Dhinaca jaaliyadda iyo ardayda ayaa iyana dhankooda ka hadlay, iyaga oo sheegay in intaasi iyo in ka badanba ay istaahilaan walaalahooda reer Suudaan.